Iyadoo doorashada dalka uu galayo ay tahay mid ay si weyn ugu loolamayaan madaxdii dalka horey u soo hogaaminaysay, midka haatan haya iyo sidoo kale musharaxiin kale oo saameyn weyn ku leh bulshada, ayaa waxaa weli socota soo bandhigista ah inay u taagan yihiin musharaxiinta qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka. Guddoomiyaha Salaadiinta Soomaaliyeed Suldaan Cabdicasiis Beyle oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga Bulsho xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed ku aadan dadka u taagan hogaaminta dalka iyo sidoo kale shuruudaha laga rabo.
Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba inaan madaxweynuhu ahayn beec midoo la gato lacag lagu bixiyo. Hoggaanka ummadda Soomaaliyeed lama beecin karo, lama gari karo. Dowlad heblaa wadata, Imaaraad baa wata, Qatar baa wata, waxaa la leeyahay oo dhan waa xaaraam. Ninka isku kalsoon oo madaxweyninta u soo taagay madaxweynaha ku guulaysto noqda baa hogaamiya dalka ka noqonaya. Shuruudaha laga rabo oon ka doonayno, oon ku ilaalinayno, oon caalamka rabna inay ku ilaashaan waxaa weeye: waa kow, waa inuu yahay muslim diinta islaamka yaqaan kuna dhaqmo, si fiican u dhaqmo. Labo, waa inuu geesi yahay, go'aan adag, madaxweyne go'aan aan lahayn oo balacbalac ah oo hadba meel loo ahayn ee go'aankiisu bir yahay oo adigo go'aankiisu saas yahay. Waa inuu codkar yahay, caalamka wuxuu sheegi karo oo qancin kara oo ka dhaadhicin kara. Waa inuu yahay caadil garsooraha, nin caadilah oo ummadda u dhexeeya oo aan qabyaalad aqoon oo aan kala jeclaysi aqoon. Waa inuu ahaadaa nin garsooraha oo caadilah. Waa inuu yahay nin runloowa oo saadiqa oon beenaalan ahayn, oon ballanta ku humayn, oo nin Ilaahay ka xishoon oo runloowa saadiqa waa inuu ahaadaa. Waa inuu yahay aqoon maadi ah mid leh, mid caalamka yaqaano adduunyada lala jaanqaadi kara. Waa inuu yahay, uusan ahayn geed meelahan ka soo toosayoo iska hambala. Waa inuu leeyahay haybad madaxweyne. Marka isha ku dhacdo haybaddii madaxweynaha waa inuu leeyahay labsaadka iyo haybaddii quruxda ee uusan ahayn baali hagafa. Waa inuu ahayn tuug ummadda waxeeda dhaca, nin tuuga ummadda u soo shaqo tagay boorso wata oo inuu wax ka tabcado ummadda u soo aaday waa inuusan ahayn. Waa inuu wadani ah oo waddanka ciidda wax walba ku bedelanaya, waa inuu wahdaa nin wadaniya, wadanimadiisu aad u sarreyso. Waa inuusan aqoon keligii talis, waa inuusan aqoon keligii nin keligii talisa waa inuusan ahayn oo dictatoriya, inuu bulshada la tashada oo ummaddiisa hadalka dhex dhiga oo mushaawarada qaata oo wax lala in wax la leeyahay og, in wax lala leeyahay nin og waa inuu ahaadaa. Waa inuusan ahayn ruux baahan, nin baahan ummadda waxeeda booba oo dhacaya gacli ku dhegan tahay oo u soo shaqo tagay waa inuusan ahayn. Waa in da'diisu 40 ilaa iyo 70 sano u dhexeeya oo xamishan ahayn, wiil yar ahayn. Waa inuusan qabyaaladaysta ahayn, nin qabyaaladaysto qabiil ku dhaqma oo madaxweynaha waa ceeb, waa inuusan ahayn. Waa inuusan ka qaybgelin dagaaladii sokeeye. Dagaaladii sokeeye oo Soomaaliya ka dhacay waa inuu ninka ka nadiifa oon ka qaybgelin oon godob lahayn waa inuu ahaadaa. Waa inuu dulqaad leeyahay, nin dulqaad badan oo fadhiya oo saaka inta fadhiista berris wax ku gaari kara fadhigaas oo dulqaad leh oo ummaddaas oo dhan wada qancin kara waa inuu ahaadaa. Waa inuu nin xishoonayo oo xishood badan oo wax oo dhan ka xishooda oo ka hufan waa inuu ahaadaa. Waa inuusan wax balwada lahayn, balwad, sigaar, jaad, balwad inuusan madaxweyne ninka noqonaya waa inuusan balwad lahayn oo waxa nadiifka ah waa inuu ahaadaa. Waa inuu ahaadaa nin caafimaad qaba, mid xun laangaraa iyo mid dhutinaya iyo mid ilaa iyo waa inuusan ahayn madaxweynuhu. Waa inuu ahaadaa nin caafimaad qaba oo bannaanka soo istaagay. Waa inuusan qaa'ino waddan ahayn, nin qaa'ino waddan ah waa inuusan ahayn. Waa inuusan hantida ummadeed uusan cunin, uusan qabinin, uusan unsanin.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsho TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.